Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaqiiq, maaragtay, qadarta Alle. Ra-iisul Wasaare Nuur Cadde waxay u timid saakay 7dii subaxnimo saacadda Muqdisho, wuxuuna ku geeriyooday cusbitaal la yihahdo King's College oo ku yaala London, oo labadii isbuuc ugu dambeeyey lagu dabiibayay.
Waa gartay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed si guud uga codsanayaa, maaragtay, in ay usoo duceeyaan in Ilaahay qabrigiisa u qaboojiyo, maaragtay, annagana sabiran imaan Allah naga wada siiyo kulligeen, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Waa gartay. Marka Allah u naxariistee, halkee baa lagu aasi doonaa meydkiisa? Ma Muqdishaa loo soo qaadaya ama London baa lagu aasi doonaa, Ingiriiska?
Waa mahadsan tahay. Xaaladda lagu jiro hadda adduunweynahaas aad la socotaan waa xaalad aad iyo aad u adag. Hase yeeshee waan jeclaan lahayn in haddii xaalad caadi ay tahay in halkaan la keeno lagu aas, waana mudnaa. Ha yeeshee isna muddo badan oo UK deganaa, familka dhan halkaasay wada degan yihiin. Masaajidkii uu ku xirnaa iyo ayaa la wareegaya, maaragtay, marxuumka iyagaa dhaqaaya, janaasadana waxaa lagula tukanayaa Londona lagu aasaya, sidaas loola socdo.
Waa gartay. Marka go-aan madaxda dowladda Soomaaliya iyo idinkii waad isa meel dhigteen waaye miya go-aankan?
Go-aanka madaxda Soomaalida hadee waa sax waay, xaqay ku leeyihiin, maaragtay, inay talo ka dhigtaan. Communication noo socdo, laakiin hadda waxaan kuu sharxay processka la maro marka London qofku ku geeriyooday. Haddana xaaladan waa xaalad khaasa, ma aha xaalad oo maaragtay caadi ah ma aha, maadaama cudurka oo coronavirus infection uu ku geeriyooday. Marka ogolaansho khaas uu u baahan yahay, marka qiyaasta saasay isaga badnaan doonta hadda, laakiin final decision ma aha.
Waa gartay.
Annagoo go-aanka keliya annaga ma lihin, laakiin kulley halkaasay u badan tahay. Wixii maarata ama madaxda ha ahaato ama wixii nagula taliya dhanka shacabkana waa qaadanayna.
Maxamed Daaba, Allah naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, dabcan geeridiisa ummadoo dhan bay wada saameyneysaa, maadaama qaranka ummadda Soomaaliyeed uu usoo shaqeeyey. Da-aadda uu ku dhintay haddaad nala wadaagto, imse sana buu ku dhintay aabe?
Waa la yaqaanaa da'diisa, waxa waa 82 sano jiray, Allah naxariisto. Marka waana fiicnaa markii uu gelay, cudurkaana helay, cudurkaana iyo waayeelkana maarkin waxoogaa waa isku dhiban yihiin. Marka wuu soo roonaaday, waqti badan uu soo roonaaday, fiicnaaday, marna kor uu aadayay, marna hoos uu aadayay. Marka qadarta Alla lama hayn karo, halkaasay ku dhamaatay. Marka waa inaan aqbalno, saasaana ku aqbalnay, raalli aana ku nahay. Ilaahay maaragtay sabr imaan Allah naga wada siiyo. Shacabkana waxaan aada uga mahad celinayaa dareenka ay u muujiyeen ee kalgaceylka ay u qabaan. Markii warka beentaa suuqa lasoo geliyey ayaan arkay
maalin hore.
Marka shacabka saasa ku degaan, waana mahadsantihiin.